Rasuulku wuxu yidhi alayh salaatu wasalaam, weligay ma arag, ayuu nebigu odhanaya sal alla alay slam, eeg hadda, weligay ma arag muuqaal intii wax lay tusayey. Jannuu arkay oo naar baa la tusay oo dunida meel badan buu arkay, wax badan buu u soo joogay. Weligay ma arag qabriga meel la mida, buu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Meel qabriga la mida oo ka argagax badan godkaa qofka la jiifinayo ma arag, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Qubuurahaad arkaysaan in badan oo ka mida madow iyo mugdi baa buuxiyey, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay ku iftiiminayaa sababtay la madoobaatay, meel qura kama daloosho oo iftiinku ka soo gelayo. Cadceeddaa baxaysa, waa idinka arkay marka la aasayo qofka dhoobo iyo dhagax baa lagu malaasaa, meel qura inaanu ka neefsan. Iminka haddii daaqadaha la xidhxidho, laydhkana la bakhtiiyo, waa madow, waxba arki mayno. Meel qura u furani ma jirto. Xabaashu waa aaburanto, waa xidhan tahay. Waxaa qofka u iftiiminaya qabriga iyo xabaasha, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camalka saalixa ah, ayuu rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Qataada wuxuu sheegay, Anasna uu warinayo, qofka mu'minka ahi ama qofku markuu dhinto ee qabriga la dhigo, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa durtaba u imanaya isagoo dadkii aasay, gawaadhidii baxaysa iyo shanqadhii iyo kabihii iyo codkii iyo waxa uu maqlayo, naftaa durtaba la soo gelinaya. Dabeetana waa la soo fadhiisinaya. Laba malag baa u imanaya, way soo fadhiisinayaan. Waxaa la hor keenayaa suurad iyo sawir, Nebi Maxamed sawirkiisii baa la hor keenaya. Ma garanaysaa qofkaas? Hadduu qof mu'minah oo miyir qaba oo diinta ku dhaqma oo Ilaahay ka cabsada oo dunidan is-ilaaliyey hadduu qofkaasi ahaa, durtaba wuxuu odhanayaa: haa, waa rasuulkii Ilaahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annahu Muxammadun rasuulullah. Rasuulkii Ilaahay inuu yahay baan qiraya.